Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada, asxaabtayda quruxda badan ee sharafta badan. Muddo waynu kala maqnayn, inkastoo xoogaa aan iska yaro mashquulay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ramadaankan ramadaankiisana Ilaahay khayr iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Kuwa la cafiyeyna Ilaahay hanagu daro, kuwa ceebtooda loo asturayna Ilaahay hanagu daro yowma alqiyaama, iyo ayagoo adduunka joogaba kuwa ceebtooda Ilaahayga Raxmaan aha uu gooni oga dhigay, wuu asturay, Allah hanagu daro. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Shareka, subscribe-ka iyo like-ga waa xaggiina, insha Allah. Waa islaantii Sayruuq ahayd oo maanta dib usoo laabatay, Ramadaanka jiro awgii iyo dana kale oo lagu kala mashquulsanaaba, kala maqnaan badan baa jirtay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Channelka waa channelkiini, waa channelkaygii. Horumarka iyo, maxaanku idhahdaaye, horey u socodka intaba idinka ayaa nagu taageeray, mar walbana nagu taageerayo. Calaa iyo xal, waxaan rabaa inaan u daadego marxaladaha ka jiro Soomaaliya. Waa dhulkeennii, waa dhulkaan lahayn. Qofba sibuu u jecel yahay inuu oga sheekeeyo ama oga hadlo. Dad baa qabiil arki doono oo dhihi doono waa qabyaaladaysay. Dad baa dhihi doono dad baad u gaftay. Laakiin inaan cid u gafo bisha Ramadaan kuma talagelin, inaan cid aflagaadeeyo kuma talagelin. Weligeyna waan iska ilaaliyaa waxa aflagaadada ah ama qadafka ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo kooban khudbadii madaxweynaha ku jirtay. Ilaahaygii Raxmaan ah waxaan uga baryayaa dhammaan madaxdeennii hore ee soo martay dalka iyo kan maanta joogaba, Ilaahaygii Raxmaan ahaa inuu khayr dhexdooda dhigo, inuu Ilaahaygii Raxmaan ahaa ka dhigo dad midaysan, ogeysiiyo dalkan inay wada leeyihiin, ayagu oo ka dhexeeyo. Waddamada aan joogno dadka iska leh dhulkooda way dhowraan, way ilaaliyaan. Adiga hadday kugu arkaan inaad qashin ku tuurtay, xitaa intuu qaado ayuu meesha qashinka ku ridaa, waayo dalkiisuu jacayl u qabaa. Ma raba dalkiisa inuu wasaqoobo, ma raba dalkiisa inuu dhibaato gaarsiiyo. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha markaan dhagaystay waxaan ka arkay horta tanaasul aada u badan iyo u dhimrin ummadda Soomaaliyeed uu aada ugu naxayo. Madaxweyne walbana waajib saaran ayay ku tahay inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u naxo. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu soo koray xilka iyo maanta ka dhaxle, Soomaali aad bay u jeclayd. Ilaa haddana waa la jecel yahay, ilaa in yar mooyaane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale oo kasoo horjeensaday beel ahaan beeshu isaga ka soo jeeday oo uu ka dhashay. Ma aha inaan dhahayo beeshiisa nacay bay u qabtaa, ma aha inaan dhahayo dadkiisu way necab yihiin. Dad jecel baa ku jiro, laakiin laba shaqsi baa ka soo horjeensaday, laba shaqsi baa indhihii ibni aadanka u noqday, laba shaqsi baa waxay noqdeen hadalkii ay dadka kale ku hadli lahaayeen, iyaga oo loo adeegsanayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo idinkaa dad isugu xigee, kursiga ka tuura. Runtii dalku markaad isbeddel ka rabtid, siyaasadda waa la dejiyaa. Siyaasad samadaa ku socota haddaa keensato, waxay noqonaysaa siyaasaddaada wax lagaa soo wada horjeensado, la wada naco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu ahaan lahaa tuug dalka gadanayo, dalka dhacayo, dalka xadayo, dadka laynayo, oo ninkii hadlaba xabsi geynayo, oo ninkii nin walbaba gurigiisa intuu ka kiciyo dhahayo gurigan anuu igu fiican yahay, gurigan anaa iska leh, dhulkan anaa dhisanayo, ka kac, haddaad ka kici weydana awood ciidan baan ku saaraya, hadduu dhihi lahaa, dabcan Soomaalidu waa rabi lahayd. Soomaalidu way rabi lahayd oo Soomaali qofka dhibo.
Ayay rabtaa. Soomaali ninka dheefiye ma rabto. Waddamadan aan joogno cayr baa la qaataa, ilmaa lacag la isku siiyaa, intaasna gaaladii bay habaarayaan, intaasna gaaladii bay, maxaan ku rahdaa, waxay leeyihiin dhulka Allaha la gooyo, gaal baanu soo nacnaybe. Gaalkan Ilaahay u barya, waxaad dhahdaa Ilaahu soo hanuuni, taasaa kaaga fiican kaagana fudud. Marka dhibka ha jeclaysan. Haddaad ummadda Soomaaliyeed aan nahay, dhibkaan jecelnahay, dheeftana sideedaba waa diidnayo, waa ka cararnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay Muqdisho inuu ku dhashay, inuu yahay meeshuu dugsiga iyo iskuulkaba ku bartay, inuu yahay meeshii uu ku barbaaray oo uu ku koray. Maantana waxaa la leeyahay adiga malihida, ka bax Farmaajo. Qabyaalad hadday wax tarayso, qabyaalad hadday wax tarayso, maanta Soomaali qabyaalad baa biyo dhigatay. Qabyaalad hadday wax tarayso, Soomaali maanta way ka hadlaysaa, waxayna u hadlaysaa si ayada maslaxadeeda ku jirto, si adigu qabiilkaaga maslaxadiisa ku jirto, si adigu dadkaaga maslaxadiisa ku jirto. Laakiin uma hadlaysaan ummad Soomaaliyeed maslaxadeeda wixii ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed haddii la weydiin lahaa dabcan oo la dhihi lahaa maanta yaad rabtaan, ninkay rabaan bay dooran lahaayeen. Laakiin cid dhahaysa ma laha yaa rabtaan, ee waxaa meesha keliya ay taagan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la heeb yahay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena waan saaray. Hadda ka hor waan ka hadlo, waxaan idhi maalintii Maxamed Siyaad Barre la saaray, haddii la dhihi lahaa maatida yaysa ka bixin Muqdisho ee ha deganaato, heeb iyo qabiil raadsigeedana aan la geli lahayn, maanta dalka wuu dhisnaan lahaa. Maanta dalka wuu dhisnaan lahaa oo waxay ahaan lahayd keliya targetka la raadsanayo in dowladdii Siyaad Barre la nacay. Laakiin ma noqonin in dowladdii Siyaad Barre la nacay keliya, ee waxay noqotay beel iyo qabiil in la isku laayo, in laba qabiil ay iska soo horjeedsadaan oo la saaro, qabiilna qabiil ceyrsado ayay noqotay. Hadday ahaan lahayd xukunkii keligii taliyo weeye ha laga rido, isaga waa shaqsi, waana la ridi karay. Haddii la ridi karay, maxaa loo waayey caqligan intuu shaqeeyo, inta kursiga uu qof fadhiisto, inuu dhaho dalku waa nabad, anaana madaxweyne ka ah, maatida ma bixi karto Muqdisho, inta waddooyinoo laga baxo, ciidan inta la dhigo, maxaa loo xiri waaye? Maxaa loo dhihi waaye dalku waa nabad, waanu wada leenahay? Maxaa loo oran waaye? Maxaa loo oran waaye? Maalintaas wixii dhacay iyo wixii kasii daraa iyo wixii kasii foolxumaa ee ka dambeeyeyba hab qabiil unbuu ku dhacayay. Marka qabiil iyo qaran meel ma wada mari karaan oo ma wada geli karaan, ma wada geli karaan, meelna ma wada mari karaan. Adoo qaran ah qabiil waxa ugu soo noqotidna waa qalad. Qabiilka isku aqoonso oo dadkaaga ku aqoonso. Adiga waxaa tahay is aqoonso, is ogow, laakiin cid ha ku dhibaataynin. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, qabiil baa la caayayaa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dad islaameed baa la saaran yahay. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaanka maxaad u soonayd? Waxaad ka soonayd muxuu ahaa? Dembiba kama aad soomin miya? Ee waxaad u soontay waa la soomaayo, soon. Waa bishii Rabadaan baa soo gashay, Rabadaanka weeye, soon. Waa la tukadaaye, tuko. Dadkuwa way tukanayeena, ku dar. Hadday camalkaagu saa kaa noqdo, dhibaatada qofka wato waa adiga, dhibka waxa gaarayana waa adiga, qalbigiisa qofka dilayana waa adiga. Waxaa kale runtii oo aan rabaa inaan ka hadlo, tanaasulka muxuu yahay? Waa samir. Qofka hadduu samir badan yahay, sadkiisuu helaa. Waxaan hadda arkaynaa runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin samir badan inuu yahay. Aniga Warsan ahaantaydii caqligaygana waxaan dhihi lahaa musharaxa noqonin madaxweyne, hana isa soo sharaxin. Intaa ha kaaga ekaato xilka Soomaaliya, dhinac walbo uu yahay, meel kastoo uu ka yimi, intaa ha kaaga ekaato.
Waayo, tijaabadaadii waa la arkay. Soomaali maanta way ku rabtaa, laakiin maskaxdeeda way rogan tahay. Inta ku rabtana in maanta codkooda shaqaynayaba ma aha oo la dhegaysanayaba. Laakiin nin asaga rabo in uu dana kaloo shisheeyo u shaqeeyo, nin rabo inuu dalka dumiyo, nin rabo inuu siyaaso kale isaga ku isticmaalo dhulka, ninkaas warkiisa waa la dhegaysanayaayo. Balaayadaanu jecellahay, dagaalkaan jecelnahay, qaxaan jecelnahay, inaan qaxno waa rabnaa. Xabadda ina dhayi naga soo daba dhahdoon sii cararno ood u malaysa inay shaatiga kuugu jirto, waanu iska rabnaa. Bahashaasaa la iska jecelyahay. Soomaali haddii la yahay, dhulkeenna annagu inaanan lahaynna hor China u sheegay. Wuxuu yidhi dalkan dadka had jooga ma lehe bal dadkii lahaa ha la doono, dadkii lahaa ha la doono. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu saarayaa waa heeb qabiil. Hadhow markuu nin kale soo fadhiisto, ma Soomaalinimaad igu raadin doontaa? Marka Soomaalinimada ma markaasay bilaaban doontaa? Soomaalinimada ma markaasaa cashirka la iigu dhigi doonaa? Soomaalinimada ma markaasaan ahaan doonaa aan maanta ahaan waayey? Ninkii ku dhashay Muqdisho oo maanta la leeyahay uma aadan dhalanna, gobolkaad u dhalatay orod naga aad. Markuu nin kale soo koro u imaado, ma waxaa la ii gashan doonaa shaar Soomaalinimo? Soomaali waa mid, Muqdisho waa la wada leeyahay, dhulka waynu wada leenahay, waynu wada degannahay. Waa miyaa la idhihi doonaa? Marka caqligaas marka shaqaynaya xagguu ka imaanayaa? Mise beeshan Farmaajo uu ka soo jeedee weynee ballaaran, labada nin ee sii socdee soo socdee sii socdee soo socdo, miyaa beeshii dhammeed xilkeedii qaaday? Beeshii dhammeed xilkeedii ma labadaa nin ayaa qaado? Waxaa la yidhi waxaa mas-uul ka ah Axmed Madoobiye Deni. Ma labadaasaa mas-uuliyaddii beesha dhammeed loo dhiibay oo ayagaa mas-uul ka ahoo cid damboo ka hadli karto waxay ayagu gooyaan ma jirto? Ma halkaasaad ku gowracan tihiin oo warka Deni ka soo baxaad ku gowracan tihiin oo warka Axmed Madoobe ka soo baxaad ku gowracan tihiin? Beeshan miyaysan odayaal lahayn oo cuqaal lahayn? Miyaysan salaadiin lahayn? Miyaysan waxgarad lahayn? Dadku xagguu ku socdaa? Ma garanayo, ma garanayo. Axmed Madoobe sow ma aha kuwii ninkii Kismaayo ka soo saarayay dadkii Kismaayo ku dhashay, dadkii Kismaayo u dhashay oo ku dhashay? Asaga shalu yimiye, maxaan ku rahdaaye, waddan kaluu kusoo dhashay, aynu shaqaba ku lahayn. Dadkii ku dhashay sooma aha wuxuu Kismaayo ka raraayey, qaarna xabsiyada ku guraayey? Ma allay lehe waa la idinku sugay reer Kismaayow bay xaaladdu taagan tahay. Waa garan waaye anigu. Waxaan leeyahay ninkii duco waalid qabo unbaa dalkan u talin doono. Ninkii Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu karaamiya sharaf siiyana dalkan wuu u hari doonaa, wuuna ka talin doonaa. Waxaana fiican sideeda bannaanba in la fiiriyo siyaasadda waxay tahay. Hankaagu waa inuusan ku soo noqonin qabiil ee ka sarreeyo. Adoo qabiil ceersanayo oo qabiil raadsanayo oo qabiil nacayo oo qabiil jaa'ifaynayo oo bal haddana waxaad rabtaa hadhow inaad dhahdid Soomaali baan rabaa. Soomaali, Soomaali baynu wada nahay, dad wada dhashaynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Masaasa hadhow la isdhihi doonaa? Wallaahi garan maayo, garan maayo. Farmaajona waxaan leeyahay ha isa soo sharaxine, orodoo ka bax. Halna waan kugu dhaliilayaa Farmaajow. Dhaliisha aan kugu dhaliilayo waxay tahay Soomaalidu waa beel, Soomaalidu heeb bay ka soo jeedaa.
Soomaalidu gobol bay ka soo jeedaa. Nin walba gobolkiisuu ku abtirsadaa, nin walbana gobolkiisuu sheegtaa. Muqdishoaad ku abtirsatay, Banaadir baad ku abtirsatay, Xamar baad ku abtirsatay, saddexdaba israaciyo abtirkaagii baa galay, adaa sheegtay. Laakiin dhulkaagii aad ka imaato heeb ahaan lagugu riixaayo, wax wara ma ka haysid, wax wara kama haysid. Oo adaa sheego, waxaa tiri anugu qabiil ma taageersanin. Qabiilkii aad lahayd anigu ma taageersanin yaa maanta lagugu saarahayaa. Billah calaykum, kaad adigu maanta taageersaneen baa lagugu saarahayaa. Sow dhibaato inteeda la eg maaha? Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga oo aan leeyahay, ninkii qabiil ii arkayeen waa nasiibkiis, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay Soomaali maanta aad diiday inaad ila doontid, berri markaad xil saaran tahay adigu Soomaali baadigoobkeeda ha igu daalin. Berri markaad adigu xilka qabatid, Soomaali baadigoobkeeda anigu ha igu daalin. Maanta haddaad Soomaalinimo ka shaqayn weydo, berri ha ii sheegin codka Soomaalinimo en carabka dhaafsiisnayn, codka Soomaalinimo ee cadaawada maanta igeliyey, codka Soomaalinimo ee iga dhigay inaan waddanka laaji ku ahay, la rabi lahaa in aan baasaboor intaan usoo goosto aan ku soo geli lahaa waddanka Soomaaliya, oo la dhihi lahaa Soomaali ma aha heebtaasi, ha ka baxdo. Labada ninna beel dhan ma matalaan. Salaamullaahi calaykum.